Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Wax kastoo aydin tahayba wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii muhiimka ahaa. Markasta waxaan jeclahay wixii abdhayda iyo wax walba oo jira inaan idinla soo socodsiiyo. Haddaba waxaan idin wadaa muuqaalo kale oo cajiibo, iyaguna xiise badan. Runtii waxaa isa soo taraya diyaargarowga lagu soo afjarayo maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku sugan ama ku go'doonsan godkaas Gooja Cadde. Haddaba waxyaabihii u dambeeyey iyo meelaha ay ka kala yimaadeen ama ay ka soo kala dhacayaan. Haddaba intaanaan u gudagelin, sideennii caadadaynu ahayd, fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana waxaa loogu talagalay commentiga hoose. Waan idinka mahad celinayaa sida aad iigu taxan tihiin, waayo isbeddel weyn ayaan ka dareemayaa maalmahan. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Kusoo dhowaada. Haddaba intaynan usii gudagelin muuqaalada aan idiin soo wado ama muuqaalada xasaasiga ah ee aan rabo in aan idinla wadaago, bal waxaan rabaa muuqaal yar oo cajiib ah inaan idin tuso. Runtii muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay, waxaad maqasheen Cali Harti. Cali Harti waa waraabaha. Mar kasta waxa uu ku xisaabtamaa oo uu dagaal dhaco meydka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inuu cuno. Hase ahaatee maalmahan markii waxba ay dhici waayeen oo wax dagaala uu waayey ama wax meyd ay ka cararaan maleeshiyaadku uu waayey, ayuu wuxuu go'aansaday inuu godadkooda uu si layfa iyaga oo nool ugu weeraro. Bal haddaba muuqaalkan cajiibka ah, maxaa kala qabsaday maleeshiyaadkii ku jiray godka iyo Cali Harti?
Waxay gabadha wuu hilinaysaa bay wuu hilinaysaa.
Runtii waa cajiib. Wuu u dulqaa, wuu sugi kari waayey macnaha. Ugu dambayn life ayuu godadkoodii ugu tegay. Haddii aynu kaga nimaadna halkaas muuqaalkaas, haddaba warbixinadii u dambeeyey iyo xaaladihii u dambeeyey iyo qabanqaabadii u dambeysay ee la doonayay in lagu soo afjaro toddobaadyadan, weliba toddobaadkan fooda inagu soo haya, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Saynu ogsoonahay, Muuse wuu tamar gabay. Waxaa la ii sheegay xitaa in madaafiicdii waaweyneed ay gabaabsi ka noqotay oo ay ku yar tahay. Hase ahaatee waxaan inaba marnaba aan istaagin madaafiicda ay ku soo daabulayaan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Haddaba muuqaalka ugu horeeya waxa weeye ciidamo aan inaba caadi ahayn oo ka soo ruqaansaday Buuhoodle. Runtii aniga ha iigu imaanina sirta ciidanka, idinlama wadaagayo meelaha la geynayo, la dejinayo, goobaha saldhigyada iyo meelaha ay ka cibaadaysan doonaan. Laakiinse marmarka qaar waxaa muhiima in aad ciidamadaada aad la wadaagto si ay cadowgaagu uu u arko, uusanna kuugu soo degdegin, shacabkaaguna uu niyadda ugu dhisto. Bal haddaba ciidamo lixaad leh oo ka soo ruqaansaday Buuhoodle. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, bal horta muuqaalkan aynu ku horeen.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله نبينا محمد وصلوات الله والسلام عليه. Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta halkan waxaa ku diyaara ciidankan oo ah dafcaddii shanaad, oo halkan oo ah xerada Jenaraal Dalbac, oo ay tahay ciidankanu maanta ciidanka ka baxaya dafcaddii shanaad oo ay u baxaya dagaalka Laascaanood, oo baaqii ka soo baxay isimada Khaatumo, ciidamada dagaalka lagu geynayey ama ahaa in ciidamada.
Si degdega dagaalka loo keeno, annagoo ka duulayna amarkii iyo ay isimaduna siiyeen, khaasatan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee Duraan, fulinayna amarkiisii xurmad leh, ayaan waxaan diyaarinay ciidankan oo ah ciidankii ahaa qaybtii shanaad ee xeradan ka baxda. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno halganka ka socda gobolka Sool.
Saaka ciidanka halkan ka ambabaxaya waa wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool, isagoo ka jawaabaya baaqii isimada, gaar ahaan isimadii halkan noogu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Ciidankani waa dacfadii xorayn lahayd Gooja Cadde, insha Allahu tacaala waa cagmarintii. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meelay jooga.
Saad u jeedaan, waa ciidamo ka soo ruqoonsaday Buuhoodle. Runtii doraatana saan horeyba aan idinku soo tabiyey, ciidamo hore ayaa jiray oo PM iyo kaarayaal wata, iyaguna ku soo biiray jiidaha hore ee ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Sidii aan horeyba idinku sheegay ama aan kasii afeeftay, aniha iigu imaanana inaan sirta ciidamada jamaahiirta xaqudararka aan faafiyo iyo meelaha iyo saldhigyada. Warbixino fara badan oo xasaasiya ayaan hayaa oo aan qarinaya, laakiin sir milatariya afka ayaa i cuncunaya, laakiin hayga sugina. Bal dhinacan kalena ila daawada taangiyada, tiidhisabanada, suuga Muuse halka uu ka keenaya caruur yaryar oo hoomle darbijiifa, SSCna alaabahaasay keenaysa. Runtii waxaan idiin hubaa, idiinna xaqiijinayaa, weliba sida aan u hubo wadkayga iyo in aan dhimanayo oo malakumood ii imaanayo nafta iga qaadayo, sida aan u hubo ayaan u hubaa maalmahan soo socda in lagu kala baxayo 4ta kilomitir ay ku jiraan maleeshiyaadka terrorismka la magac baxay Somaliland. Runtii warbixinno badan ayaan hayaa oo xasaasiya, laakiinse oo weliba farxad leh. Shacabkaygow, maalmaha soo socda warar aad ku faraxdaan oo weliba layfa ayaad arki doontaan, goobo badan ayaad maqli doontaan ayay ka holacday insha Allahu tacaala. Maalmaha fooda inagu soo haya waa lagu kala baxayaa. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, ha iga tegin adoon subscribe ii odhan, halka casna caddaan ka dhigin, lana sii wadaagin saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Laygtana ha naga ilaawin, waayo laygtu waxay gaadhsiinaysaa iyaduna saaxiibo kale oo fara badan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.